Qoortaa noo gelinaha waxaan siina ma hayne.
Cabdulaahu, macnaha dee inaad ka baxdana way fiicnaan lahayd. Waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa.
Waa ka bax.
Waan ogahay kursiga waxaan ku fadhiyaa Daarood. Horeyna waan kugu sheego, waxaan ku wariyey sheegay haddii ilaahay kuu roon yahay magacan hadda soo baxay 2023-ga, ii sheegay haddii ilaahay kuu roon yahay irireysiga, macnaha ii sheegay samaalaha irirku wuu jiray, laakiin samaalaha gadaal ka raacay. Samane samane. Dhallinyaradiina aad bay ugu waratay. Kolley adigu waan ku arkay, laftigaagu waad ka biyo diidanta, waan ku arkay. Dadka biyo diidan baad ka mid tahay. Markii la qaybsado 4.5 bay Soomaaliya ku dhisan tahay. Markii la qaybsado ama waxaa ku fadhiistaa, ii sheegay haddii la nin Majeerteena oo ii qaada qaybteeda, oo ra'iisul wasaaraha ii qaada ama madaxweynuhu ii qaada, wuu ii matala halkaas. Macnaha taas iskuma diidanin. Laakiin su'aal baan rabaa, su'aal baan rabaa Cabdullahu, su'aal baan rabaa, su'aalaan rabaa.
New barnaamijka. Walaalow gacal, halkaas halkaas.
Hal su'aalaan rabaa Cabdullahu inaan ku weydiiyo.
Su-aashaas ma dhamaato, soo gabagabay.
Libta Libta walaalkaa markaad qirtid, eeg Cabdullahu, markaad libta walaalkaa qirtid, wax kasta waad ka adkaan kartaa, wax kasta oo adduunka waad ka adkaan kartaa. Kenyaad ka adkaan kartaa, Etoobiyaad ka adkaan kartaa, caalamka kalaad ka adkaan kartaa. Laakiin libta walaalkaa meesha kugu jiro haddii aad liidid oo adiga oo ii sheega haddii ilaahay kuu roon yahayay arka aad liidid, waxaad tidhi Ogaadeen wuxuu ka yahay baad tidhi refuger. Waxaan ku idhi taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu yahay nin bahgeri ah oo reer Xamar ah oo heer Yuusuf ah oo heer Yusuf Gaaba ma la socota? Waxaa tidhi haddii ilaahay kuu roon yahay halbu ka ahaa baad tidhi ra'iisul wasaaruhu muxuu yahay baad tidhi.
Okay, su'aal wixii su'aal waa dhaafeene.
Marka meesha waxaa keenay refuger baad ka tahay baad tidhi.
Waxaagi su'aal waa dhaafeen. Su'aal waa dhaafeen waxaagi.
Refuger mihii baan ku yidhi, muwaadin baan ahay, waanan u dhiman, waxaan hubaa oon hayaa adigoon aqoonin dowlad inaan anigu aas-aasayo in Ingiriis la dagaalahay.
War waxaagi su'aal waa dhaafeen.
Qofka la dagaalahay, wariyaa gabadha la dagaalaysa Ingiriis waa kee?
War niyo, war ninka, war
Waa gabadh Ogaadeen. Ninka la dagaalahay nin Ogaadeen oo Asdaarood u ahaa.
dhegayso. Maanta dhan ogaadeen maa naga gaday, marka waa yaabnay.
Cabdullaahi, aynu toosno, aynu toosno dee walaalo, aynu suqirro libta. Dee libta waa la suqi raacay aga warse waxa u jiraan.
Horta adiga hadda waxaad is leedahay dadka wax u sheego oo taariikhdu, laakiin waa isbahdilowsaa, waa isbahdilowsaa. Waxaa isku bahdilowsaa waxay tahay, war haddaan nin laandheeraa ogaadeen ina aaminsan inaa sheeg sheegtidba uma baahnin. Hore le ma u socotid inaa aniga ii sheeg sheegto taariikhan leh taala. War taaladan dadkii keenay nimankaa Daraawiishta ay ahaayeen waa la ogyahay. Sayidku markuu idii yimid oo wiilal ii dagaalama keena idi dhahay, waa idinkii diiday. Taariikhdaas waa qoran tahay, gabiyadiisa ku jirtaa. Haye, wiilasha dhintay dhiig rag buu ku koray. Taalada waxa loogu dhisay layskagama dhisin ee rag dhiigood, rag dhintay dhiigood iyo dartood baa taalo loogu dhisay, Daraawiishayna ahayd.
Qiraya taa Cabdullahi, waan kuu qiraya taas, waan kuu qiraya hadduu Hawiye raaco iyo hadduu maalki raaco, waan kuu qiraya. Laakiin hadda maanta waxaad igula doodaysaa, adigu waxaad igula doodaysaa Xasan Sheekh baa fadhiyo oo anigaa meesha fadhiyo madaxweyne ka ah oo ninkan Xasan Sheekh baa soo magacaabay ra'iisul wasaaraha baa tiri. Fiiri, macnaha markaad halkaa u kacday baan anna halkaa u kacay, waan isdifaacahayay. Macnaha waxaad tidhi Xasan Sheekh wiil arday oo dugsi oo cagdheer oo halkan meeshan quraan xaafada dhigahayay baa la magacaabay baad tiri. Waxaad ra'iisul wasaarihii dhanaaba waxaad ka dhigtay mid khaaladaratin quraanjo wax la eg baad ka dhigtay, ma garatay? Marka sidaa tidhi baan ku uri walaalow, markaad shalay ahayd ii sheegay ra'iisul wasaare, adiguna muquraanjaad ahayd baan ku uri. Kuma dhihin ii sheegay ma aha eh. Waxaan ku uri adna shalay markaad ra'iisul wasaare ahayd muquraanjaad adiguna ahayd baan ku uri. Intaan baan ku uri, moogtahay, wax kale kuma dhihin ilaa wax marba mid weeye. Hadda Xasan Sheekh wuu tegi, haddii xataa ii sheegay laba jeer ku ceshado ama saddex jeer ku ceshado wuu tegi. Waxaa fuuli marka mid kale oo ii sheegay la doortay loogu riday codkana. Waxaan u codaynay, waad u arkaysay dadkii watay Xasan ninka la yahaa radiallahu canhu, Axmed Sheekh Islaan iyo ii sheegay haddii Deni inay wateen ragga ugu tuuba weynaa meesha inay ahaayeen.
Kula tahay meeshaas.
Haddana Deni markii dambe inuu macnaha ka baydho markuu arkay inay arrintii ay yaro kala waxaysan tahay. Waad la socotaa hadda ii sheegay maamulkaas ii sheegay Puntland xaaladiisa iyo arrimihiisa. Marka waxaa weeye in adeer gacalle baashu aan libta laga soo noqonin, soomaalinimadka aynu ka soo noqonin, inagoo wada jirna wax ku qaban karnaa. Libtaadana aan kuu qiro waxaad lahayd. Caydiid waan hayaa wuxuu qabtay, waan hayaa Caydiid wuxuu qabtay, waan hayaa taariikhda nololeedkiisii meeshay wax ka bilaabmay, taariikhdaada waan hayaa. Taydana marka ha aasin adigoo taaladii sayidka ku faanahayo gaariga ku baakimahaya. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo awowey ahaa, aniga awowey weeye, awowey aniga weeye, xagga hooyo duqda hooyaday haddii ku reeya laba ka saddex bay ka tirsataa. Eeg marka ii qir aan kuu qiro, markaasaynu dhaantada isla helaynaa oynu cagdheerta tumaynaa, baasha tumaynaa, dirgax hadda dirgax ood adiga laftigaad baranaysaa baasha, ma garatay?
Hal mar, hal mar Xasan Sheekh iyo Xamse uqaad bal dhaantadii Xamse ku soco. Hal xabo noo dhaantay bal horta caawa ayadoo ereya ah ku soco.
Maya, waxaa weeye ii sheegay.
War Hadalkan kaa codsan dood badanidaa, warkaas badan ha gelin. Waxaan kaa codsanay dhaanta yar noogu tur.
Walaalle, anigu oday dhaqameed baan ahay, dhaantada ma qaado, afareydii waxyaalahaas baan jeclahay inaan qaado, laakiin ii sheegay
Geli marka waa dhaantee
ma jecli ii sheegay dhaanto iyo waxaas inaan qaado, gabdhana hor boodbooda ma jecli, nin weyn baan ahay. Macnaha ii sheegay markaan kulahay nin weyn, macnaha waxyaalo fara badan baan fiirinaya, dad badan oo halka ku jira macnaha inay dhahaan odaygi waa maxay caawo, miyuu dhaanteeyey odaygi miyuu yaa.
Waayahay, gabigaa yarka ah ee baraamburka ah.
Marka Waxaan rabaa hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, hal su'aalaan rabaa Cabdullahi inaan ku weydiiyo. Dhalinta dhulka u kacday ee dalka u kacday baa tahay, mustaqbalka futureka dhow la rabo inay tabariso dalkeeda u tabariso, lagu hirmahayo, laga yaabo anugu inaan shaashadda kaasoo dhowri doono. Seed u aragtaa magacan ii sheegay haddii laa kuu roon yahay baalka muxuu ahaa, Samaalaha, magacan Samaalaha ee cusub ee 2023ga soo baxay, seed u aragtaa?
Adigu saa jawxasaa u aragtaa jawxo?
Jawxadee waa raggaa xoreynaya dhul Soomaaliyeed oo adigu leedahay oo ii sheegay in adeerkaa leeyahay oo degan yahay weeyaane, adigu saad u aragtaa? Macnaha ii sheegay, bal maxaa ii sheegay jawxo dal Soomaaliyeed bay xoreynayan, axmaar nin xabad la dhacay, adigu seed u aragtaa axmaar xabad nin la dhacahaya oo dhulkaa haystaa?
Ayaguna Kushiti Oo dhan buu xoreeyey.
Yaa.
Africa oo dhan buu xoreeyey Kushiti.
Taariikhdaa bal noo sheeg, bal taariikhdaa ku macnaha markaa soo baxday horta anigu horta.
Ilaa Namibia, ilaa South Africa, ilaa iyo ma garanaysaa, maba haysidba taariikhdaas, ilaa ogaadeen baa tahay. Waxa taariikhda ninka ogaadeen waxa loo dhigay keliya iskuulka markaad tigtiin ama meel iskugu timaadiin oo sheekaysaysiin, waxaa laydin dhahaa al ogaadeeniya alif la kor dhabay baa la hoos dhabay, al ogaadeeniya al sayidiya, sayidka hadda kor al ogaadeen.
Haye. Maya.
Daaroodkaan waxaa maba laydin dhigaba, ma garat?
Maya.
Kadibna Axmed Subeeriyaa kusoo xigta, kadibna waxa weeye al Cawlyahaniyaa ku xigta, kadibna waxa weeye al reer Cabduliyaa ku xigta.
Maya. Maya wallaahi, maya wallaahi, maya wallaahi, waxaan ahay ninka aan weligii arag calan asagoon arag Soomaaliya meelu ka babanahayo lagu gargadaadiyey baan ahay, ee dhabarka lagu qaaday baan ahay, anoon weligii arag xataa ee ishiga aan odhan jiray xaggee buu calankan ka baban doonaa, la odhan jiray meel buu ka babanaya.
Taariikhda ma lahay intaas.
Eeg.
Ogaadeen markaad tahay hal shay baa ku fiican tahay, halkaas shay laba shay weeye. Waxa weeye wax kale ma sheegan kartid, lib kalena ma sheegi kartid, caqli iyo siyaasad ma sheegan kartid.
Hay.
Kow.
Oo walaalo seen u sheegin karin haddaan ii sheegay Ingiriiskiina la ukaadi wax yar Cabdullah.
Maya.
Ingiriiskiina walaal haddaan la dagaal anoo magac Soomaali ii kaadi wax yar ii sheegay walaal wax yar baan rabaa.
Hadal. Aan kala helno, aan kala helno, aan kala helno horta.
Ingiriiskiina haddaan la dagaalin cadow u xoog badan Itoobiyana hadda aan la dagaalahayo diyaar aanu ahay haddii Kenya iyo ii sheegay haddii Kuuriya wixii dalka soo gala la riixayo.
Horta aan kala helno. War Ingiriiskan Somaliland Ingiriiska lagu wareerisay xuduudka Ingiriiska, adigna Somaliland baa noqotay. Waryaa alla yaqaan. War bal horta muudgal.
Libta ii sheegay ii dhiman al'aankan iyo horay maxay tahay?
Waayahay, muudgal. Fiiri, kuwii Somaliland deganaayo kalaad noqota. Xuduudkii Ingiriiska markii laba ere lasoo qaaday, xuduudkii Ingiriiska, adiguna hadda Ingiriiska kaaga dhigtay. Koofiga waa lagaaga horreeyniyo, koofigaas ka dhaaf. Waxaa baastay waxa waaye waa soo aragnay. Ingiriiskan niman Dhulbahanta la yidhahdaa la dagaalamay, hal nin baa kusoo dhex darsateen. Halkaa ninna waa Sayid Cabdulle Xasan, Allah u naxariisto. Ee asagana raggii gaardaha kasoo fardaha siiyey, xoolaha siiyey, hantida siiyey nimankaa waxay ahayn Abgaal baa xataa ku jiray. Nimanka Daraawiishta ahayd niman Abgaala baa ku jiray oo waxa weeye ma garanaysa Sheekh Dacuud Culusow iyo ay ka mid yihiin, iyo Sheekh Hebelkaa Fiqi, raggaasaa ku jiray. Anaga xataa noogu jiray oo anuu xataa nin Darwiisha baan ahay markaa Abgaal ahay, Daraawiishta waa ku jiray. Taas ka sokow, adiga markaa ogaadeen tahay horta siyaasadna shaqa kuma lihid, wax kalena shaqad kuma lihid. Laba shayba waxa weeye adiga dalka waa lagaaga baqayaa. Horta dalka waxaa lagaaga baqayaa inaad Etoobiya geyso ama Kenya geyso, sababto ayagaa is fahmaysaan. Ninka maanta CID da Kenyaanka ah waxaa laga soo helayaa nin Maxamed Subayr aa laga soo helayaa. CID da ma garanaysa Etoobiyankana nin Maxamed Subayr aa laga soo helayaa. Marka taas horta taasaan ugu gudbay. Adigu laba shayba aa ku fiican tahay. Labada shay aa ku fiican tahay waxay tahay inaad noo dhaantayso oo dhaqanka iyo hidaha aad dhowrto, iyo inaad maaragtay iseg maxay ahayd toolay aad ha inaad maaragtay gabdha qurqurxanna waa leedahay oo dhaqanka ku dhegano is asturo oo Dhowrsoon waa leedahay. Labadaas shay waa kugu ammaanaya, laakiin caqli iyo siyaasad iyo mansab iyo darajo kale oo anigu maaragtay kugu ogahay ama maanta aan kugu arkay ma jirto, ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay halkaasaa ku simaynaa, barnaamij kalaan qabsan rabnaa. Waa ku salaamaya adigii al ogaadeenkaagii baa ku salaamayna.
Hal qodob aan ku leeyahay, hal qodob, hal qodob, hal qodob aan ku leeyahay, hal qodob aan kaga baxaya ugu dambeeya, ugu dambeynta ah.
Qodobkaada
Halka qodob aan kaaga baxaya waxaa weeye, maya, qodobka waxaa weeye, sayidkan aad sheegaysid waa kaaga jiray aad leedahay.
qodobkaada
Sayidku xaggee buu ka yimid? Yaa bilaabay? Laakiin xarbigii ehliga ee caalamka gumaysanayay meesha la yidhaahdo Suudaan, Egypt, meesha la yidhahdo Egypt, Masar.
adaa bilaabay.
Aad iyo aad, aad iyo aad wariyo, aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Iska baxa.
Niyo kor soco, kor soco.
Adaa sax. Ilaahay.
Taariikhahana ii sheegay, taariikhahana ii sheegay, meel kastaba ha noqde ee raac meel kastaba. Macnaha ii sheegay adila kuuriya, marmar baan idila kuuriya taariikhda ii sheegay, Abgaal aan galaa, Murusadaan galaa, ii sheegay computerka soo jiito, mar waxaan galaa ii sheegay adila qowmiyada kale, Sudan, Afghanistan, Pakistan. Marka taariikhaha la soco insha Allah. Cabdullahi, aad baan ku salaam, asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, wacalaykum assalaam. Ay. Ya ilaahay ummadiis yaqaan waa i xiijiyey, aakhirka waa i ogolaysiiyey. Adaa saxan ilaa aad ka tiraahdo waxa weeye ha sheegin. Adeer baa faanfaankii majarteenka iska raadinaysaa oo yaa ogaadeen dee kuu khasbaya hadalkiisa waaba ii koobo kan waxoogaa Majeerteen buu soo qadayaa is iri, yaa Majeerteen buu la soo qadayaa is iri, yaa indha adkaa yaa nimankaa majarteenka ah waa horta waa dad iska wanaagsan oo dhaqanka la dhaqanka iyo maaragtay kaftanka iyo waa ku wanaagsan yihiin, laakiin hal problem ay qabaan. Problemka aa ku kala xanaaqaysiin markaad Hawiye tahay wuxuu ku faanayaa maanigoo ina daba gooye ah, maanigoo inta ka baxay, anigoo sagaal dhaawacay, anigoo saa yeelay, anigoo maalin soo degay, soo kugu suuroonayo. War bac waliyaa baasariyo waxaa soo qabata ma garad. Marka nimanku markii intaas laga reebay sidooda kale waa dad iska wanaagsan waaye oo waa soo wada wax badan baa maaragta soo wada dhaqanay. Waxa weeye oo isla soo weliba meel rag isku barto, meel rag isku barto aan isku soo baranay. Sidooda kale waa dad saciim ah, soomaalinimadu ku jirto, kuu soo dhoweynaya, laakiin faankaas iyo bakbakdaas aadan isku fahmayna, isma fahmaysaan. Haddaadan waxa weeye maalmaha ugu horeysa horta inaa xanaaqdo laba isfeer feer, laakiin ogaada midna waa idin sheegaya sheeko sir ah. Hadalkaas dhowr jeerna waa sheega, dhowr jeerna waa idin sheega. Horta nin Majeerteen ah intuu kula dagaalo ama social anigu hadda nafteeda Majeerteen uguma boqo, wallaahi bilah talah been u sheegmaa. Nin Majeerteen ah haddaa caaya xataa oo ila ballamo, ma aaminsani inuu ila dagaalayo. Ma garanaysaa sababta? Waxa weye waa dad xadaari ah, wuxoodu afka ma dhaafsana. Haddaa maqli jirteen oo war reer magaal warqadu ku yaal, hadda waxa weeye waxaan leenahay warka oo Majeerteenka maaragtay wuxoodu waa kaftan, sheeko afka ma dhaafsiisan. Yaa waayahay,